Ku dhaceen. Maxaa keena maqaaxi? Anu waa naxaba maqaaxidan la wareegay bahashan. Daat macna dowladana faashila, xukuumadana faashila, wasaaradda difaaciga faashila, habkii ciidamada.
Suldaan, soo dhawow, soo dhawow Suldaan, ku soco walaal.
Waa dhowahay, waa dhoway Garaad, ku soco Abu Cali, ku soco. Ninkaasaa si fiican uga hadlay arrinkaas u falaqaynaya.
Bahalkan wuxuu baxaa saddex.
Waaba shaashadana garaacayntiin hoos.
Yaraantii ku tababaran jirnay mid loo talagalay oo buluuga oo qiiqa oo qiiqa marka ciidanku tababaranayana qiiq sii deysa oo kalara sii deysa, waa taas, waa tababarka. Iyo mid dambaska sigaarku eego oo dhawaaq u leh oo dhawaaq u leh. Tan aad aragtayna maanta qaraxday waa ta ugu xun, waa bahasha, waa green dilin casna way leedahay. Mar haddii musbaarku ka baxo, khalaas, way ku deysi. Laakiin haddaad gacanta ku haysid oo musbaarka ku celisid, waxba noqon mayso oo fartaada gacantaada kala furin. Mar haddee bahalka musbaarkaasu meesha ku beediso, waxa halkaa jooga waxa weye wa innaa lilaahi raajicuun wa innaa ilayhi raajicuun, way dhimanayaan. Kan imika maanta
Niyo Siciid, waxaa la yidhi inamadu dagaal hore may gelin, inamo iska baro ay ahaayeen. Dadkii la qarameeyey way marqaameen, macna way cuneen. Dadka qaar baa markay marqaamaantana jimco yahay, mushaharkiina wuu usoo dhacay, waa bishii dee magaranaysa, waa intii mushaharka. Markaa mac bay cuneen baan maqlay Siciidowgu. Dee way eegayeen, dee meel ay ku rideen horeba may arage, dee way teesgareynayeen baa layidhi. Baashana gacantaa lagu qabtaa. Markaa waa saan wardhawoolka ku haya Siciid. Markaa bal inoo soo
Yamantanaa noqonay iminka, hubka guryahooda kuyo suuqa ku iibinaysa sidii hilibka iyo geel iyo magaranaysa iyo khudaarta iibinaysaa noqonay iminka. Taasi lekada waxay ka saaran tahay wasaaradda difaaca ka saaran tahay wixii hub culus iyo waxyaalaha qarxay oo dhan inay magaalada iyo askarta ka ilaaliyaan. Waa fashil baana haysta, xaqiiqa fashil xun baana haysta. Dowladda way fashilantay, anu fashil baan u arkaa. Waa soo qabsananayo, waa yaabsan anugu yahay.
Waay, ku soco Suldaan. Waay, may horta intaa ka horeysay inantaa liisa liisaa beriyaa soo dhow.
Horta Qodobkaasaan usoo koray ma yaro bidhaamiya Nabiilow?
Ku soco.
Inanta waa kusoo noqon doonaa anigu, inantan uga baxaya.
Ku soco.
Inadeero, waa salaamayaa horta Nabiilow, waa ku salaamayaa. Mujaahidka weyna waa salaamaya, Garaad Maxamed Deeq, Abu Cali baan arkaa, iyo asxaabta kale, Ruun iyo Liisa, labada habloodna waa salaamaya si gaara. Horta niman yahow, arrintaas qaraxa maanta ka dhacay Hargeysa, arrintaas dabagal baan ku sameeyey, meelo badanna waan la xidhiiray. Askari bam ka dhacay ma jiro, waana fake, waana war beena, waana idii caddaynayaa. Marka hore waxaa la yidhi laba nin oo military ah ayaa ku dhaawacmay oo bamku ka dhacay, iyo haddii Rabbi kuu same ogol yahay laba shacab ah. Arrinta dhacdaduna waxay ka dhacday magaalada Hargeysa dhexdeeda. Ma ogtihiin sharciyan inay mamnuuc tahay ciidanka militarigu inuu iska daabamay qori la soo galo magaalada? Mamnuuc weeyaan, lamana soo galo. Haddaad aragto askari qori sita, waxa weeye waa askari boliisa weeyaan. Xerada markuu askarigu soo fasax qaadanayo, xeradu qoriga kaga yimaadaa. Meesha wax la leeyahay way ka qarxaynaa ee uu ka dhacayna waa bamkii F1 ka ahaa weeyaan ee biinka laga saari jiray.
Inta joojinayo.
Muudka gal gurayow, markaad soo gashaan qolalka muud baa la galaa, protocolka barta. Marka inadeero, markaas arrintaas dabagal baan ku haynaa, laakiin waxa ay xukuumaddu sheegtay ah askari baa bam ka dhacay. Bamka markaa ma Hargeysa dhexdeeda bamka lagu sitaa waa noocma? Marka meesha safe maaha miyaa? Mid labayse, askariga militariga ee bamka sitaa waa noocma? Askarigan qoriga la soo gelaya magaalada dhexdeeda ee militariga ahi, dee ma wax naga dambeeyeyba? Ma ciidankiibaa burburay? Ma brotocoolkiibaa lumay? Ma meeshii dee fawday noqotay? Haddaba haddaynu tooda u raacno xukuumadda ina Ciro iyo systemkiisa, haddaynu tooda u raacno, dee ma jirto markaa meeshii kama jirto protocol kama jiro. Ciidankii, nimankii askarta ahaa wadankii waa laga qaaday ee qaabka ciidanka garanayay ee protocolka garanayay. Niman jahwareersan baa qabsaday oo imaala oo guryo boobaya oo dadkii laynaya. Ciidankiina waa burburay bay noqonaysaa. Markaa tooda haddaynu raacno, ciidan ma jiro, nidaam ma jiro, protocol ma jiro, askartiibaa bam iska sidata, way iska qarxinayaan, qeyrin mas-uulnimaa jirta. Taasina waaba dembi weynba tooda haddii loo raaco. Haddii ay sida kale noqotona logic ma aha ee bal dib intay iskugu noqdaan wax logic sharcigii baanu garanaynaa militariga oo kii haddii Rabbi xukmaa ciidankaanu garanaynaa oo waxa caqli baanu leenahay waxaan ku kala soocno. Amnigii faruu ka baxay, anytime baana la isqarxin karaa meeshan oo haddii Rabbi xukm, waayo isku furan baa dhacay, integration baa dhacay, Soomaaliya lala yeeshay.
Soomaaliya haddii Rabbi xukmaa la tegayaa, loo soo heesayaa, loo soo jaasaya, lasoo dhundhukanayaa. Kuwii haddii Rabbi xukmay gudaha Soomaaliya ka shaqaynaya, sirdoonkii Soomaaliya jooga oo lasoo dhaweeyaa. Meeshii isku furan baa dhacay, farahanay ka baxday. Shacabka Somaliland ha ogaadaan haddii Rabbi kuu samey ogolyahay taladii inay gacantooda ka baxday, cid kastana ay ka shaqaysanaysa meeshan. Sirdoonkii Soomaaliya, kii Turkiga, kii Chiniiska, ilaa kii waqooyi bari baa meesha ku jira oo shaqaysanaya.
Markaa Miyaanay taasi noqonayn, Suldaan Sermoy, rajadhig amba inaynu dee laynagu soo dhiiradaba haddii aanu taan nidhaahno nidaamka faraha ka baxa waddankii sidan buu maraya, yaanay noqonayn khatar kaloo kusoo kordhisay dalkeennii siida?
Inadeerow Nabiilow, adigu waxaad ii tilmaamtaa askari militariya oo bam Hargeysa ku dhex sita. Yacni taasi ma nabadgelya faraha kugu jirta? Markaa miyaanay brotocoolkii dhiman oo systemkii dhiman oo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, yacni ciidankii la burburin? Markaad aragto in Majeerteen loo heesayo oo loo niikinayo oo haddii Rabbi xukmayo wafdi culus loo dirayo oo diyaarad loo ingeerayo, markaad aragto systemka jira ee aad leedahay haddii Rabbi xukmay gacantii kugu jiraa, Nabiilow, ii sheeg ina Ciro muddo 3 cishaa la laayahay meel allaale meel jaandhiga. Ma Koonguu tegey? Ma Sierra Leone buu tegey?
Miyuu baxay? Miyuu baxay isagoo joogaan ogaay?
Dee Kenya lagu sheegayay isagoo maxaan dee xukuumadda ku siisoo dhuumanaysa. Iminka waxaa la leeyahay maandhood Imaaraadku wuxuu soo saaray 1.7 billion.
Dadku Bisadii unbay daawanayeen subariyada.
Dee bisadii baa loo hoos qariyey, bisad ummad bisadii baa loo hoos qariyey. 1.7 billion bay soo saartay Imaaraadku inay ku maalgashatay Somaliland. Miyaad aragtay golo baarlamaan oo la mariyey? Miyaad aragtay shacab loo soo bandhigay? Miyaad aragtay dad loo soo bandhigay? Bases military baa haddii Rabbi xukmaayo laga dhisay Berbera. Miyaad aragtay baarlamaan la mariyey? Miyaad aragtay baarlamaan ka dooday? Miyaad aragtay haddii Rabbi xukmaayo dood laga galay? Wadankii shakhsi buu gacanta u galay, siduu doono inuu ka yeelayaa. Realitygaan isu sheegno, aynu qirno inuu wadankii faraha ka baxay, amnigeennii aynaan gacan ku haynin, dhulkeennii aynaan gacan ku haynin, sovereigntygeennii aynaan gacan ku haynin, caalamkii naga dhex shaqaysanayo, sirdoonnadii naga dhex shaqaysanayaan. Inaynu bisad ku mashquulino shacabka oo haddii Rabbi xukmaayo wax manina aan laga aqbalayn, ma runtii ma soconayso. Waxaan soo jeedinayaa talaan markasta soo jeediyo: hal wax bayn ku badbaadin karnaa waddankan, waa doorasho wakhtigeeda ka soo horeysa. Xukuumaddani 2 sano way fashilantay, 2 sano ma dhammaysanayso, hal sannay ku fashilantay. Shacabkii Somaliland dhan bay laysay. G+1 midhan baa la dhisanayaa, meel kasta musuqmaasuq baa ka dhacay. Waxay keliya ee haddii Rabbi xukmaayo aynu ku badbaadin karaynaa waddankan waxa weeye waa doorasho wakhtigeeda ka soo horeysa. 2 sannana ina Cira ma dhammaysanayo, taa ku abshira. Maanta meel kasta kacdoon iyo jabhaday iyo haddii Rabbi xukmaayo ayaa ka socda. Asxaabta kalean uga baxaya, waad mahadsantihi.
Waay balaan soo dhaweeyaa.
Nabiilow, may maqlay?
Garad, raaci raaci.
Intaanad walaalle cid kale intaanad u dhiibin dadka kale, laba erey baan kusoo koobayaa. Intii makaarada ka maqlaa baan telefoon kale ka garaacay inaanu isku caylad hoose nahay oo militariga ah oo daacada, laakiin ninkaasi jiiduu joogaa, wuxuu joogaa aagga oog agtiisa. Wuxuu iigu dhaarto saddex walibile iigu maray. Horta waa igu qoslayba. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, maban baa ku qaraxday Hargeysa? Waxaan mabanba ciidanku sitaa?" Wuxuu igu yidhi, shuruudaha ugu horeeya la dhigto markaad military tahay ama ciidan waxaa ka mida, buu yidhi, inaan waxyaalaha qarxa iyo hubka kiisa culus lala geli karin magaalo dhexdeed ama shacabka dhexdiisa. Iskabadaa bambe inaan gaari qori saaran yahay oo khatar weyna magaalada gudaheeda la soo gelin karin oo ka militariga ee banaanada jooga. Bambana warkii tuurba, iskabadaa makhaayad lagu qayilayo iyo suuqa dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisa iyo dumarka iyo carruurta dhexdoodii waa madnuuc buu yidhi. Waa qarax buu yidhi, way qarinayaan. Birjeex baana looga soo sheegay buu kuleeyahy. Waa qarax, way qarinayaan buu yidhi, way qarinayaan. Marka dalku isku furan baa ku dhacay. Eeriboodkii Hargeysa haddii lagaaga warramo waxa ka soo degaya ka dhoofaya baa Ilaahay kuu keenaya. Meeshii qarin wax la yidhaahdaa bilaabantay, qarin. Saxaafadii baa la caburiyey, waxba ma sheegi kartaan. Shii juuq yidhaahda xabsigaa lagu tuuray. Dhibaato ayaa dhacday, waxna laaluush baa loo qoray. Wax alla waxay arkeen iyo waxay maqlaan midina ma jiro. Dam garoonka Hargeysa, Ilaahigu og, xildhibaanada Xamar jooga ee Soomaaliya kala barh baa Hargeysa yimaada oo haddana dib u noqda.
Kala bar baa Ardasababa ka soo gala oo Hargeysa ka soo dega oo bila jooga oo dib u noqda. Qayb baa hadda ku sugan, Ilaah waa kaygaga sarreeya, oo haddana Xamar xildhibaana kaa. Waddankii isku furan iyo halaag baa ka dhacay. In badanna Nabiilo waxaan idinku celceliyey, war ninkaasi yaan intiraaf laydinka sheekayn, jaa habaabin baa la idhaahdaa. Ninkaasi beriga dhexe iyo nimanka odayaasha khatartaa wuxuu ugu tegey in shacabku ka hor yimaadaan si adag, dabeedna uu yidhahda dee waaye Soomaaliyana mariya mar haddaynan intiraafba rabin. Weligiiba wuxuu u socdaana waa ballankii uu galay ee Soomaaliya. Ilaahigu og yahay inaanu meel aan Soomaaliya ahayn ninkaasi ku socon. Dadka khayaali baa u muuqday ee dhasracaad maanta.
Haa, garaadka kool baa soo galay waay. Shaashadda inoo garaaca horta intiina hoosta joogtay. Anigu waxaan maqlayba in leegu yidhi inamadu khamiis khayr bay ahaayeenoo bahashana way ka qaraxday. Marka waynu eegaynaa tii ay noqotaba, qarankuna dee baadhitaan buu ku jiraa. Eeriyadii waa la baadhay, dadkii waa la baadhay, waddadii waa la xidhay. Marka waynu eegaynaa dee wixii warfaafin ka soo baxa dowladda. Dee ciidankana khamiis khayilkaa iska jiro, dad badan oo beri dhowti la qarameeyey baa jiro. Dee dadkeennii hore mooye, dee kuwan cusub way iskala soo geli karaan moogta iyaga laftigooda. Marka waa dhici kartaa si walbaaba badan. Qarankana dee in amniga la geejiyo dee waynu jecelnahay haddaynu nunay reer Somaliland in ciidankeennu amniga sugaan, shicibkeennu sugaan, dadkeennu sugaan. Dee dadkeennuna maba aha dad qarax hoos mari karo oo shimbir baanayna weydaanan karinba inagoo shicib ah. Dadkeennu iyagaa iska wada CID. Marka hadda anigu ma fahmin haddaanay dee filin kala ahayn. Markaa balshaashadan inoo garaac, dadkana waa soo qabqabanaya. Kool kalaa ku soo galaan malaynaya.
Nabiilow, ma lee maqlayaa?
Haa.
Wada ku socaa, ku socaa gaadow.
War walaal, raalli ahaada, war waan mashquulee, raalli ahaada. Kool bay soo galay, nin siyaasiyo weyn baa ila hadlayo, isna arrintii iiga warramayey, weliba xusbiga Wadani ka tirsan. Nin reer Wadani way wada socdaan waana kala socdaan. Wale waa cajiib, waa laandheere nimankaas. Dee iminka cid Wadani iiba ma jirti, cid Wadani iiba ma jirti, dadku waa yaaban yihiin. Waa dadkii berigii hore Wadani ahaa, berigii madaxweynaha aynu wadnay waa Cirre Wadani ahaan jiray baa ii warramayay, war meeshii waa la yaaban yahay, meel loo socdo lama yaqaan. Inadeerow, tiraba saddex qof baan garaacay iminka intii Sudaan Herseer mahadlayay iyo ilaa hadda. Nin military aanu isxigno oo jiida jooga iyo nin kale iyo ninkaa iminka ila hadlayay, mid waliba wuxuu leeyahay war ma jirto bambo ka dhacday askari, ma jirto bambo lala soo galo suuqa dhexdiisa iyo shacabka dhexdooda, ma jirto bambo lala soo galo magaalo weyn oo caasimada lala soo galaa, ma jirto, ma jirto bambo dumarka iyo carruurta lala dhex yimaadaa, ma jirto bambo makhaayad lagu qayilayo lala yimaadaa. Ilaahigu og waxay
Garaado, inamadu khamiis qayil bay ahayn baa la yidhi oo xeradii maanta ka soo yara baxeen.
Waa qarax bay idhaahdeen la qarinayo ka dhacay Hargeysa, waddankana isku furan baa ka dhacay. Ilaaha weyne waaxidka ah inaga samata saaro.
Nabeelo, maxaa wadooyinka loo xidhayaa hadday tahay markaa bambo askari ka qaraxay qaran?
Isaa qaado ku xigbo.
Bamba ma bamba hadday tahay cidiba waddo ma xidheen. Maxaa waddada loo xidhay? Waaba bamba waa la arkaaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War dumarka iyo caruurta iyo maatada dhexdeeda iyo caasimadaha dhexdooda lama keeno, ma jiro, waa madnuuc, waa shardiyada ugu horeeya la dhigto inaan waxyaalaha qarxa. War qoriga lalama soo galo suuqa, soo ma ogdin? Qoriga askarigu sito 80% suuqa lalama soo galo. Booliska Hargeysa looma ogola inay qorya badana la dhex galaan shacabka, looma ogola. Iska daa bambo iyo wax qarxaye. Markaa in adeer yaan laynoogu warramin sida cawaanka. Waxaan idiin sheegayaa arrintaa 80% waxaa lay caddaynayaa inay qarax tahay ee la yidhi markiiba waa bambadhaxa, waa bambadhaxa, waa bambadhaxa.
Horta Nabiilow.
Inanta u daa, inanta u daa. Baylantan ka aamusa.
Inanta horta ay kala doonaya horta Nabiilow waxaan
Ku socdee daa walaal, ku socdee. Ku socdee daa.
Hawl baa wadataa waay.
Horta haddii cid la qarxinaya, askar dee meel fadhido ku iskaga qaylisa lama qarxiyeen. Horta caqli baa loo baahan yahay. Horta waa in Waxna laguu sheego maankaaga aad la kaashata moogti. Waxa weeye waxaan meesha qaraxu ka dhacay meesha fadhiya askar bay ahaayeen. Kuwa la qaaday meesha la geeyey ee dhakhtarka la geeyey dee dariiskii bay xidhnaayeen baa lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen askar bay ahaayeen dariiskii xidhan. Markaa dee hadday meel kale u rarayeen oy qaraxyo sameynayeen.
Weliba khamiis qayl bay ahaayeen baa laygu yidhi.
Eeg, hadday qaraxyada samaynayeen oo isku sii xidhayeen oo meel kale la tegeen waa caqligal, laakiin iyagii oo askara ayaa cid kala bambo ku tuurtay, dee caqliga ma geli karayso. Waxaan iyagaa samaynayey, iyagaa habaynayey. Waxaa laga yaabaa iyagoo habaynaya inay bahasha qaldaamo qaldamaa la dhaa moogta. Toddoba nooc oo biinankaas leh ayaa Hargeysa gudaheeda yaalla oo ciidamadu haystaan, oo badhna Ruush yihiin, badhna Masar yihiin. Waa toddoba nooc oo dhegaha yarare oo qaar jalbis loo isticmaalo joogsiya, qaar jiris loo isticmaalo, qaar baylitir la idhaahdo litir ahaan tawaangida lagu tuuro loogu talagalay, badh loogu talagalay afantariga oo 32 qumac leh, badhna aad moodo budba afka horena kuusaynta dambana looc.
Waranuma idii sheego.
Waxaasoo
Inaad aan ii sheego.
Toddoba nooc baa yaalla.
Hadalka ku daalna.
Naga aamus horta, aloo hadal leh. Toddobada nooc baa yaalla. Toddobada noocna askari magaalada la soo geli karaa ma jiro. Iminkana waxaa kusoo kordhayba tan la sameeyey macal dee Al-Shabaabtu ay isticmaali jireen in la sameeyo ee mobilka lagu xidhiidhiyo. Marka hadday tii mobilka tay talala soo geli karaa, taa mobilka tay maalmaanaya iyagoo xidhxidhaya ay ku qaraxdo baa laga yaabaa, soo maad garan. Laakiin hadday shicib ahaan lahaayeen uu qaraxba u ahaan lahaa oo meel shicib inta lagu tuuro dad waaweyni fadhiyaan, dee maqaaxi weyn oo kale dad waaweyni fadhiyaan oo lagu tuuro, waxaa loolan lahaa waa qarax. Laakiin ciidan kii dirayska xidhnaa ayuunbaaba la qaado la yidhi kuwanay ku qaraxday. Dee markaa iyaguma isticmaalaya waxaan ayuunbay ka dhigantay. Markaa waa in la foojignaado oo isku furantay waynu ognahay oo Xamar iyo Hargeysa iminka isku mid keliya yihiin. Laakiin kana caawa dhacay waa ciidan kaa mirqaamay unbay la tahay aniga raygayga.
Inaan ciidan mac cunay, mac bay ka dhargeen balkay.
Laakiin
Halkaan.
Laakiin Hargeysa maamul goboleed inay qaadatay waynu
Aniyo barukaadi maamul goboleedii waxaa hinarto in meeshan baase maamul goboleedkan dadka ay nagu wadaan wahgey. Haddii Somaliland baynu madaxweynuhuna cid inooma qaadi karo, daynu kama yeelayno dad waalwaalamanayo cabee hayna ceebeynine. In xaguu madaxweynuhu maamul goboleedka inagu geynaya? Yaa meesha nagu gelaynaa? Meesha waddanka inaga sii magaranaysaa kasii dhigina meel sii baabaaday. Waa intaasina waa iga talahaan. War marka halkaasaan ka yara qaadayaaye. Aniga horta niyo nimadaas saan wardhagoolka ku hayo xogogaal dad waraysi aan indheindheeyey, inamadaas inama ciidana laygu sheegay oo saddex inana ah, goobtana xoogaabaa fadhiyey. Hase yeeshee inaan ka mid ah inay bahashaasi ka qaraxday laba dhinacba way u dhigayaan dadkii meesha joogay. Inankaa inay bahashaa jidhkiisa inay ku xidhnay dhinaciisa, deetana bahashaas cidhiidhi ay gashay, biinku ka baxay, deetana ay qaraxday. Si kalena way u dhigayaan. Haddaba markaan run ka sheego inaan macaaridnimo ka dayeyn, aan ka eega halkii daacadnimada ahayd, dhan kalena way u dhigayaan inay inamadaasi bahasha ay wadwadeen oo qaar ka mid a malaha loo tusaaleynayey. Askarta qaar baa bambaba arag baa laygu yiri, qaar ka mid a loo tusaaleynayey, deetana bahashaasi ay si kama ah shilkaasi u dhacay oo biinkii laga saaray, bahashaasina dhulka kaga dhacday iyagoo fadhfadhiya hadda waay. Si kastaba ha ahaato, nimankan horta askar ciidan qarana baa laynoo sheegay inay ahaayeen, goobtana inay ahayd isha Boorama. Nimankaa nin ka mid uu gacan maxaa ahayd lugtu go-antay, weliba inta kalena ay dhaawacyo halis yihiin. Goobtii la baadhay wax kale lagama helin oo raadraaca saan warka ku hayo, xukuumadduna way noo sheegi doontaa. Haddaba mid baan halkaa ku darayaa iyo ciidamada inay hubka waaweyn la soo galaan magaalada. Horta horeba mamnuuc bay ahay, inkastoo intii dambe dagaaladu iska jireen ay ciidamo badan oo dee markay soo bedel soo qaataan iyagoo sitaa ay magaalada soo galaan qoryaha militarigu way jiraan.
Taana dee xukuumadda dee inay ka waantoodo ciidanka dee ku soo tababartay inaanay hubka la soo gelin waa muhiim. Arrinta noocan oo kalaana inay dhacdo ayaaba xaaraanaba, waayo waddanka sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa, dadkeena sawir qaldan bay ka bixinaysaa iyo amni daraa. Dee caalamkiina dee fadeexad baaba imika caawo keliya, dee indhihii caalamka aynu soo eegayaba waxa la leeyahay dee meesha qarax baa ka dhacay. Markaa dowladda waxaanu leenahay, war ciidankaa keenteen ay soo tababaraysaan, tababarada tababar caadiya soo siiya, akhlaaqoodkooda soo dhisa, si ay waddanka markay imanayaan magaalooyinka soo gelaya aanay ula soo gelin hubka. Taasina waa mid muhiima. Maanta waxaa kaloo sheegaynaa war arrinta noocaana innaga laftigeenu dee dhan ahaan inaynu dee inagoo eegayna dee dalnimadii iyo dee sawirada inaga baxaya inaynu innaga laftigeenu hoos u dhigno dee waa muhiim. Xukuumadda waa ku canaananaynaa inay dhacdo waxaas, dowladdana waa ku canaananaynaa, laakiinse sawirka inaga bixinayso dalnimo inaynu magaranaysaa borbagaadhooyin inaga laftigeenu halkaa buuran ka sii dayno dee waa aynu aada uga fogaana baan leeyahay anugu. Waa bal ku socda markaa haddii aan qaldanayn dee inta kalaa sixi waay kusoo baan soo dhaweeyo.
Nabiilow, yaad siisay walaalo.
Garaad, bal sii daa garaad. Adiga maxaa?
Nabiilow walaalo, horta aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha. Anigu nin hogaamiye ah oo mayal adag oo mucaarada baan ku aqaanaa. Dalka inagu Somaliland dalkeeni weeye, waynu jecelahay. Hargeysa waa caasimadeennii, Hargeysa Hadhwanaag, indha aan Hargeysa ahaynba ma hayno. Waana caasimadda geeska Afrikaba laga majeeranayo ama aynu Afrikaba kula tartamayno. Tii inaynu habaar la daba taagnaanaa waa nuqsaan weeye. Mana dhacayso taasi, inagamana suuroodo. Laakiin inagu halkan waxaynu u joognaa inaynu dhibaatada dhacda ee dayaca ku timi inaynu ku canaanano systemka markaa jira. Xaq baynu u leenahay inaynu sheegno nahno war wuu fashilmay systemkani, saaye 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 saasuu u fashilmay. Waxaynu iminka halkan ka sii daynay in ay ciidanka mamnuuc ka tahay inay bambooyin ama wax qarxaya la soo galaan caasimadaha iyo magaalada dhexeeda, isagoo aan dhibaato iyo dagaal ka jira gudaha jirin. Marka in adeerow adna dee waan ku arkaayo, daqiiqadaha qaar baad ku hadashaa af muxaafid oo aan ku fahmi waayaa. Inagu ma nihin dad aan saawdaga dambe intii iminkaa saarnideen baa war soo gaadhay kale oo luuqadii la yidhi dee naga amo akoonka sheego, markaa waan fahmi waa.
Wallaahi bay ka tag, wallaahi bay ka tag garaadu.
Marka in adeerow inagu dalkeenna inaynu habaarnaa waa madnuuc. Anigu daaqad kasta waan ka sheega, anigu Somalilander baanay, muwaadina, dalkaygana haba yaraatee dhibaato lama jecli, raallina kama yihi. Ciddii dalka habaaraysana hadda dalka habaarto hadday habaaray meeluma socotidii korintir baa tahay. Laakiin waxaynu daba joognay gaadhka ka haynaa waa fashilka systemka maamulka fadhiya ee fashilmay, u baahan dalka in laga badbaadiyo, gamcaha laga qabto, baaqiga laga gaadho. Maxaynu inagu ka waran? Waxaan la qarinayaa waa qarax sahlan. Shacabkii milatarigii o dhani waxay leeyihiin macquulba maaha in ciidan milatari bambooyin la soo galo gudaha, iskabadaa makhaayadaha, gudahaba inuu caasimadda meel u dhowba la soo galo, magaalo weyn gudaheeda waa mamnuuc buu yidhi. Ay dhahay bambooyinkuba meel gaaray ku jiraan bay dhahayn, mar haddaan dagaal soconin oo bambooyin suuqa layska sitaa maba jiraan bay dhahdeen, 90% ma jiraan, macquulna maba aha, waa qarax bay dhahay. Milatarigii baa nagu le magaca Ilaahay waa qaraxay qarinayaan, laakiin sahlan oo dhicisoobay, weliba saasuu dhicisoobay. Xitaa waxaa leeyahay laba milatari iyo laba shacabaa dhaawacmay. Miyaad maqashay Nabiilo? Laba shacaba, adigu laba shacabaa xitaa lii sheegaya, anigoo luuqa liiga sheegaya. Intaa koolalba igu socdaa aan idinla hadlayo laygu ogiy oo aan mar walba leeyahay war daaqad baan saaran oo dood baa socotay beriikaadii oo aan dadkii eriyaya. Wallaahi qaar baan baloogay intii aan kula hadlayay, intii mobilka iga dhigi waayeen war ii sida waan hadhow ka qaadaya. Oo dadka had iyo goor waan baloogaa marka aan ay iga dhigi waayeen markaan daaqadaha saaranay, waayo dabeedna waa inaad hadhow ka qaado tirahdo inaad daaqad baan saaraayo waan ku yara joojiyey, waayo daaqadda inaad waan ka dhacaya, qofkiina wuxuu soonaya waxay dee ninkan wada marba quusaya tegaya oo inaad xagga mobilka Facebooka qabataa la moodaya. Marka inaad macquulba maaha in military la soo galo bambooyin suuqa bartankiisa ama makhaayadaha iyo caasimadaha dhexdooda, waa madnuuc meesha populationku u badan yahay.
Bamba waxay joogtaa furimaha, waxaanay ku jirtaa halkii loogu talagalay mar haddaan dagaal socon. Waa qodob. Waxaynu ka hadlaynaa waa fashilka waddanka hadheeyey dhinacaad u kacdaba. Waxaynu ka hadlayno bambadan iyo hawshan iyo qaraxan u sibir saarnay waxa weeye oo iminka lii sheegaya laba askari iyo laba shacabi inay jiraan, laakiin labada shacaba ma hubo. Laakiin dad badan baa WhatsAppka iigu soo qoraya laba shacaba iyaguna dhaawaca, mase hube ee ogaada. Haddaba waxaynu daba joognaa waa maxay? Waxaynu ognahay oo kitaab gacanta ku saari karnaa intii Cira yimi waddanka inuu isku furan Soomaaliya ahi ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu maamul Puntland leedo, maamul goboleed aynu sawir kula jirno. Waxaynu ognahay innaga iyo maamul goboleedadii Soomaaliya inaynu maanta isku maqaam iyo isku sawir noqonnay. Waxaynu ognahay in garoonka Hargeysa saa looga soo degayo iyadoo Xamar iyo Soomaaliya laga imanayo. Waxaynu ognahay in dadkeennii Hargeysa inta diyaarada laga saaro loo dirayo maamulada kale oo dhaqaale lagu bixinayo. Waa wax dhammaantood 34-kaa sannadood madnuuc inaga ahaa ilaa iyo maanta odaygaasi yimi mooyaane. Waxaynu ognahay in e-fiisihii dadkii garoomadii dunida ka soo duulayay reer Somaliland garoonka Hargeysa laga soo weydiinayo. Alla igu ogyahay soo baadh Nabiilow, garoonka Hargeysa laga soo weydiinaya dadku inay e-fiisaa soo goostaan, laga soo faraya e-fiisaa soo goosta, haa may wa iska caadiya soo goosta, oo shacabkii meel walbana warda e-fiisa annaga Hargeysana laga soo weydiinayay oo lahaa soo goosta. Sheerkuna ilaa Alla igaga sarreeya Hargeysu ugu soo dhacaya. Waa markii koobaadee hawada Somaliland iyo fiisaha maamul Somaliland ka jira uu qaato. Marka la weydiiyana uu cadhoodo, dhidid waaweyn sii daayo, way cadhoonaya, way dhididayaan markaad weydiiso taado iyo fiisaha maxaa wax uga qaban weydeen. Iminka weydiintiisiiba waa laga daayo, dadki way daaleen. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu samaynaya, Ilaahay kaga sarreeya. Anigu waan kasoo horena waan idinku sheegay, maanta dambaa nimo dhalinyaraha ka hadlayay, intii ugu badambaysoo dhow waa laga qaadanayay Hargeysa. Marka inadan waxaan kuu sheegayaa waddankii meel alla meel loo socdo qof garanaya habeenka caawa bilaa Ilaahay waa ti laga qaada. Maamulkii aynu dooranay taalantigiisi wuxuu dhaafi waayey laba arrimood. Waa qodob, dee dowladdii horeba waa samayn jirtay inay yidhaahdaan wixii le war waxaasi waa khalad, dee Muuseba wuu samayn jiri oo adigu markaa isbeddelkaad siday miyi ma noocan baad ahay? Waa qodob. Qodobka labaadee dhuumasho. Qodob saddexaad baa jiro, sawir baa la yidhaahdaa. Sawir iyo socdaalla waa leeyahay marka laysku dhejiyo labadaa waaweyn. Dhuumasho, madaxweyne dhan oo aynu doorannay oo aynu doonayna dalkuu tegaya in maqaam lagaga soo dhoweeyo oo fadhiga looga kaco oo ummad loo diyaariyo oo aynu ahaa madaxweynahaygii dalhelebel baa lagu soo dhoweeyey, kaarbad cas baa loo dhigay baynu maqli jiray, roog cas baa loo dhigay. Wixii ma jireen, wixii waxay isu bedeleen nin masaajidka baa kala cararay oo dhuumanaya oo lagu oranaya madaxweyne wuu baxay, wuu dhuuntay, waa diblomaasiyo, wuu dhuumanayaayo, xogta lama helayo. Waadeer adagu waxay matuug waxay waxaan aanu dooranay muxuu ahaa waxani ma awr baa maxaa khaldan? Waa ninku ma mobil buu la carara. Dal dhan baanu madaxweyne uga dhignay inuu si xora u socdo, miyaanaan u dooran? Ma si dhuumasho oo tuugnimo ah baanu u dooranay? Miyaanaan si xor iyo xalaala kayuu u gelin? Miyaanaan dooran oo codka inta alle ku soo saarin? Miyaanaan ugu talagelin dalka uu tegayo in kaarbad iyo roog cas loo dhigo? Miyaanaan ugu talagelin laho dal hebel baa maqaam sare nagu soo dhaweeyo, dad maanta intiraaf iyo aqoonsi haystaanuna? Waxay ninkan aad moodo inuu mobilka horteeda, iPhone-kan horteeda yaal inuu la cararay. Waa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad moodaa mid beri mobil igala cararo kayo dooxa la galay baad moodaa madaxweynihii dhammaa. Bal idinku ka warrama madaxweyne dal oo lagu odhanayo wuu duulay, haye, 7 casho lama hayo, haye, oo miyuu luma oo la baafinayo, dadkiisi media ka baafinaya waaye, oo dadna dal tegaya, mar dambuu isagoo sawirro yar hudheel taagan soo muuqanaya ama meel yaroo lagu sawiray fadhiya. Bal idinku nasiib darrada inagu dhacda iyo baaba ayna haysta eega. Aan soo koobo oo uga baxo dadka kale. Nabiilow, haddaan kuu soo koobo, maanta meel alla meel loo socdo anigu kan caawa qaraxuma arko. Ilaahay inta ku dhaawacantay haw booga dhayabaan leh, dhibaato weyna uma arko, laakiin hadalkaygaa meel ku qora. Odaybaa waxaa la yidhi wax lagu mahmaaha maaha. Waxaa la yidhi oday adeera wuxuu arkay nin reerka iyaga ah oo aan dhali jirinoo qof u dhashay. Markaasuu yidhi, "Waryaa Cali, maadaa dhalay?" Isuu yidhi, De walaal haayo, ina gabadhi waa curatayoo wakaasu misuu yidhi haa oo kaadaa dhalay sax. Toddoba dumaroo horu furay moogta. Shuu qofkan hadaa dhalay imka toddobadii horena waxba kama dhalin haa. Nin iska hantiilaana wuu ahaa ninkan dee wax dhalay markan. Markaasuu yidhi kadambaa sheegi. Mid labaad markay dhashaa bay noogaan doonaa. Haddaba waxaan uga jeedaa kani qarax maaha. Anigu waxaan ka baqayaa Ilaaha weyne waaxidkii haynaga hayo. Waxaan ka baqayaa in kuwii qarax kii waaweynaa inoogu soo galo alla igu ogi. Kii waaweynaa inuu inoogu soo galaan ka baqaya. Kani waa sahlay. Waxaa la yidhi nin soo weligiiba aan geel dhalaya arag ayaa reeru soo hoyday. Dabeedna waxaa lagu yidhi war bal hasha halkaa fadhida, hashaa kaa shishaysaa way dhalaysa inay dhashay soo eeg. Dabeedna sow neef dabakeen iyadoo uu ka soo jeedo buu u tegi. Intuu soo ordo madaxa gamcaa saaray buu yidhi iska daa waxay dhashee kuwo nool baaba sii gelaya, mid nool ayaaba sii gelaya. Waxaan uga jeedaa wareedhe halkan caawa Ilaahay waynoo sahlayey. Nabiilow Ilaahay haynaga hayaanuu kii waaweynaabaa inoogu iman doona haddaynu sida sii ahaan.
Aamiin.
Waana inoogu imanaya meel igaga qor, waayo waddanka isku furan baa ka dhacay, leyr baa ka dhacay waddanka ku socod.
Waay. Waay, halkaa waa Siciid, waan ku salaamay.
Nabiyo Allah yasalamuka.
Siciido, maxaad soo dhegedhegaysay markii aad karkaracday dee?
Waan yar baxo, waan waxaan soo dhigdhigay maanta iyagii baa isku daadsan oo iminka madaxtooyadii agagaarkii o dhan waa la xidhay. Hore digniino badanna way jirtay, baqdin badan baa jirtay maamulka iyo systemka iyo nidaamka. Waad la socotaan markii Ciro maanta wad ka soo degayna waa kii dee jiingada caloosha nagu soo gurtay oo jiingadahaasuna isku magalaas isku ilaalinayay. Wuxuu is yidhi malaa waa lagu soo galay caawa, qarax ba hadday maqlaanba qoladii way isku yaacaysaa, wadooyinka dhanna waa la wada xidhay maanta. Walaalayaal, reality haddaan ka hadalno, madaxweynaha soo dooranay maanta cid magaranaysaa dee saa uga arki karaysa fashalka dalkeena haysta. Waxa weeyaan waa fashal reality oo jira. Kii ku taageeraya qabiil iyo heeb ku taageeraya dee kaas waa mid waa nusqaano, waxba kama jiraan baan u aragnaa anagu. Waa dee aqoonba male, waa qof jaahil ah. Qofkii maanta ku taageeraya reer ahaan Ciro ku taageeraya habka dalka uu ku socdo, daat macna waxa wuxuu yahay qof jaahil isna laftiisana baahayso ama qof aqoon lahayn iyo cilmigiisna aan saacid.
Siciido, waa lagu waxaan maqlay dhowr nin oo Arab oo marqaamay oo xaggan galbeedka ka yimi oo nabad ilaalintii ka yimi oo qayilaa tegey bay ahaayeen baan maqlay oo way marqaameen oo bahashu waa iska qaraxdaan maqlay.
Inaad bahashu iskama qaraxdo ilaa waxa isku qarax. Horta anigu waxaan ku haysanaa iminka labadan askari mar haddee meesha la soo galeen meel shicib caawa maanta magaalo hudheel iyo maqaaxi la geli karayo la fadhiisan karayo horta ma jirto. Dadku way dideen kowdhe. Dadkuna mar hadday walaala didaan maqaaxi habeenkii la isku cayo, dadkeena shantii wixii ka dambaysa qaarkood dhalinyaradu ma qayisho, maqaaxiyaashay tagtaa ay fadhiisataa ku shaahaysaa cad soo maa. Mar haddii halkaa wixii ku arkeen iminka maanta laga bilaabo mar dambe u hamoon maayo inay tagaan mar dambe meelahaasoo kale inay fadhiistaan. Waxa weeye waa fashalka aan doonaa liiska fashalka inaan ku darno waxqabadkii Cabdiraxmaan Ciro xilligii doorkan uu yimi demgarasa xilka inaan ku darno. Maanta Somaliland meel aan dhibaata ka jirin oo aan afarta koone ololeysa oo aan maanta aan magaranaysa dhibaata ka jirin aan Somalilandna manay dhicin. Meel maanta beelihii Somaliland ee atraafta ee gobolada Awdal iyo meelaha jooga oo dad iska afduubay baabuur iska gubay aan Somaliland uma arag. Meel maanta magaranaysa Somaliland xabaalihii la isku habaarayo la G+1 ba ayaa guryaha dhisateen aan Somaliland kumaan maqal aan Somaliland ahayn. Meel aan dhibaato kasta ay ka jirto maanta afarta koone wixii aan kusoo dooranay oo luu qudbadaynayo ciyaalkiina siidhiga ku kiciyey oo yidhi kacaay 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 siidhiga, oo maanta noqday Cabdiraxmaan nin shaqaysta oo danaysta oo isagu markuu barayaasha mambaryaasha caalamkana tegaya adduunkana ka sheekeynaya. We like to tell we need the partnership for our home countries to make to start to be successful country and we have a democratic land, democratic country. Marka waxa weeye, waa nin shandad sita oo lacag raadinaya iyo baahida dowladdan haysta waan aragnaa. War walaalayaal, inta taageeraysa aan ku taageer waxaan arki karaa dadkii maanta wuu dhibaataysan yahay, dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Qaar baa odhanaya Carra waa adeerka wali habeenaynu saata. Why I don't give a shit, habeenaysu ma saarna dee, isku duruufna maaha, isku biyaadna maaha, isku degaanna maaha. Aan toos
Horta Habar Yoonista inoo joogtay waxaan kuli Siciid.
Qaar baa kusoo tahay maanta Habar Yoonis ma taageersano maanta ninka reerka cid kastoo taageersan waa reerka Muuse Cabdulla baa taageersan, balaasha media ka taageersan. That's all. Reality ka hadalno been isku rumay. Maanta waa la kala baxay.
Waxaan xasuusinayaa hadal weyn oo soo socda maalmaha soo socda. Waad xasuusan, Siciid mu odhan baa odhan doontaa in baa fi'a naga soo bixi doonta in aad taageeri doonta oo baryaasha miidiyaha ka qaylan doonta oo taageeraysa, iyo in berito soo bixi doonto maalmaha soo socda in qori la soo baxaysa dhexdiin, meel fogo maaha, in ka calacali doonta iyo reernimo iyo
Waa halkay ka imanayaan markaas how?
Waad arki doontaa. Dacal ayaama tafcalu ma tashaa, waqtigeedu soo socda oo soo dhawey. Marka waxa weeye realityga meesha ka jirta, way baahaysan yihiin.
Waa qolama, Siciida, kuwaasi?
In adeero, waad arki doontaa biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Isug way soo baxayaan.
Waa soo qabqaban Inaad noo sheegtaa.
Way dhowdahay, way dhowdahay. Waana kuli maanta bisha 8 waxbaad maqli doontaa guux. Tan bilowgii waa tan, waad arkaysaa.
Halkay joogaan?
Ya, waad ogaad, bisha 8 waxbaa soo socda, guux badan baa jira, waa la kala baxaya meesha, waa garatay. Waxaan weliba ku celinaya mar dambe hadalkayga kale aan doonaya u sheego inta taagay. Waxaa loo kala baxaya in TikTok ka calaacasha ka hoyda iyo in arki doonta hubaysan oo Somaliland oo shacabkii oo leh cirna nama taliyo. Waa soo dhaw.
Hay, waa qoloma, waa qoloma?
Ma anigu qolo laguma shaqay. Tanoo kale qolo way dhaaftay, tanoo qolo way dhaaftay. Hal haddaan imika dhaho waa qolo, waa been, waayo waxay noqonaysaa wixii uu ka bardabalaade, laakiin waa gobolo. Gobol kastoo dhan ciidan nama taliyo. Marka reality ku soo noqon bas, habkii waan aragnaa ku socoto dalku imika meel xun buu marayaa. Waxaan haynaa intaas oo saraakiila oo ay dowladdu dirto, ay wadanka dibadeeda u dirto, oo saraakiil caana oo dalkan ku jira halgankeedii, ee qaarkood daweyn loo dirtay, lacag ka bixisay, qarash ka bixisay, ee telefoonka khadka markay WhatsAppyaasha ugu duubto raggii diray leeyihin Ilaahay waxaan ka baryay inaad dhimataan aan soo noqonin. Yani waa dowladda halkaasi heerkeeda taaganta. Cajalada haddaan soo baryaasha miidiyaha soo gelino iminka, rag caana oo idu dhammaantiiba taqaana caafimaad loo diray, ee weliba dadkii u diray dowladdu ku leedahay waxaan ii rajaynaya inaad nagu go'daan oo nagu dhaw, qaarkoodna leedahay Etoobiya joogaan oo caafimaad ku jiro, laftooda leeyahay iska jooga 4 bilood dambe lacagtan ii soo diran haymana dalka ayaan haynaa. Waxa haddaan baryaasha miidiyaha soo gelino oo kala yaacaya. Marka waxaa weeye, reality-ga jira way duruufiysantay.
Oo maxay ahaayeen kuwaas la sheegay? Maxay qabanayeen?
Walaal, ma sheegi karaya, waa afkiibaa xidhan moogta. Haddaan hadlo yar markaas waqti soo baxo, iyagaa hadli doona. Way soo baxay, waana bilisay oo lagu checkpoint baa lagu bilisay. Waad rag waa caan oo waaweyn oo mas-uuliina. Marka waxa weeye, waxaa jirta fadaayax badan iyo fashil badan aan arkino ay dowladda imika ay magaranaysaa ay wado. Way baahaysan tahay, baahi xunna way ka muuqataa. Baahidooduna waxa weeyaan waa wax uruurso. Waxa la aan ixtiraamin aragtida dadkeena aqoonta lahayd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan doonayaa inaan qadar ii sheego dhibaatooyinka imika ogaanay in dalkeena argagixiisa ku jirto si rasmi ah maanta joogaan.
Waar ma joogaan, waar ma joogaan, halka ka daa.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan halkan. Ankashifo, ankashifo, ankashifo. Waxaa joogtaa silsilado badan oo niman Caraba ay joogaan oo min Akhwaan Muslimiin.
Halkee bay joogaan?
Aan kuu sheega, hadalkayga sugnaada. Inaan haddaan isku xaqiro adna i xaqirtay faa'iido male. Haddaan sii aragtid inaan waxba ahayn anna waxba ku hayn, ma fiicna. Dadkana way isxaqiraan, dowladdana dadka xaqirtaa, laakiin dowladdan waa lagu soo gelaya madaxtooyada. Dadka xaqiraya waa dadka sidoo kale muwaadinka shacabkii baa xaqiraysaa aqoontii cilmiga lahayd. Marka waxaa jira realityga jirta in soo helnay ribooro iyo detailo badan helnay, aan ka soo xoogsana dal jaara.
Anaa soo qabanaya, maxaad iigu soo gudbin weyday, Siciido?
Anigu maba jecleen lasoo qabta haddaa ku jirta waa yadaa keensatay. Aan ku dhamaysto dadka systemka xusudu dalkeena usoo gashaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Waxa weeye waxay ka soo gashaa.
Halkay ka soo maray, Siciidow, xaggee?
Waxay ka soo mareen, ka soo galeen waxa weeye Saylac, checkpointka ugu dhow dalka Yeman bay ka soo galaan xooggeedu, ma garata? Waxaanay kusoo galaan fi'a inay yihiin dad, ma garanaysaa, ay yihiin dad qaxoontiya oo urur bay samaysteen, leshnad bay samaysteen, waxay samaysteen wax marka hore isugu soo galaan sifo inay yihiin dad qaxoontiyaal UN-ka u sugaya in dibadda loo dhoofiyo. Waxaa gartay soo maaha? Liiskii reportkii dhan waan haynaa, magacyaashoodii cidda yihiin, ma garatay? Yani waxa ayaan daraa in anigu noqdo wasiirkii daakhiliga ee dibadda ee Somaliland amnigeeda ka ilaalinaya.
War ma kuwa dawarsadaad sheegaysaa?
Maaha kuwa darsada dawarsada.
Ma haysto
Waxa weeye hold on walaal, take isbur, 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 hadalka iga soo guda mayg. Waa system nidaameysan, way soo galaan, waxa bixiya dowladda Qatar baa lacagta bixisa, sifa Yamaniin baa lagu soo geliyaa, afayeenay leeyihiinoo ka socda Xamal Cadcada, dowladda Muqdishoana la shaqeeyaan, Turkiga ayaa xidhiir la leeyihiin. Waa system guruubeysan, Suudaan baa ku jirta.
Waxa weeyaan waxa ku jirta Yamaniin baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jirta, way is urursadaan. Meeshan magaranaysa jamca Kuwaitiga ee ku yaala New Hargeysa agtiisa ee halee marka loo baxay laga dhiso halkaasay isku imaadaan, waa la shiraa, waa laga hadlaa.
Xaafadteedii buu doonayaa meel kale.
Xaafadiina afkaartii aaminsan. Waa runta inaad de realityga hadiid inaad waxa ka waran haddaan kuraa sadaq walaa tasadaq amba haddaad aamin la elinin. Meheraday soo furteen oo beena oo waxba kama jiraan oo ay boor kusoo dhejisteen. Meheradaasna waxay shaqaystaa wiigiba mar, waxaana hubka nooceedii ayay ka adeegsadaan dhexdood. Boorar bay soo samaysteen, waxay ka shaqeeyaan iska dhigaan inay yihiin decoration, inay decoorka Hargeysa guryaha dadka u dhisaan shicibkeeda magaraysa ayay iska dhigaan.
Soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka dadku way dhibsanayaan inaan runta reality ka hadalno, laakiin waxaan leenahay wixii argagixiso hadday doonaya dalkeena burburiyaan ay doonay kusoo maqan yihiin, waxaana guriga Ciro qarxiya, guriga Ciro gala, ilo isagaa albaabka ii furay, isagaa casnimadiisii iyo baahidi xumadiisii, isagiyo reerkiisuba baahaysan ya waa kuwa dalkiiba dhinac kastaba ka furay. Ka baxay.
Waay, in aan soo dhaweeya dadka kalena in halkaasaan horta yaro dhex marinayaaye. Waniga horta ma xagga amniga mise in siyaasadda dowladda kale inaan dhaliilno? Xagga amniga dee dal iyo shicib iyo dowladba dee dad isku duuban baan hortanay, meel laga soo dhaafaanay lahayn, dad isku duuban meel laga dhaafaan lahayn. Islaanteena yaro tamaandhada iibinaysa, walaa tajaariyadda ay guriga masaxaysa, walaa tayin meel kasta xabadda joogta, waa iska sirto waana iska dowladda. Hadda ciidumay diran, waa dar Ilaahay. Islaanta guri laga karaysanaya oranse guriga ahaa waa qoloba yaa degaya mise ciyaal wataa, muxuu ka shaqeeya? Haye, ilaa shaqada ninkeedaa la gelaya. Hadda waa gabadha guri doonaysa qor yaray gasho oo magaranaysa kira laga saaray oo dee guri kale u guuraysa amba daan kale u guuraysa. Marka horta dad markooda horeba amnigooda iska seefgaraysay baynu ahayn. Mid baa jirta laakiinse dhaliila aynu xukuumadda ku dhaliili karno markaan runta sheegayno. Xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa inay ciidamadeena militarigu ay la soo galaan caasimadaha amba magaalooyinka hubka, sababtoo ah waa inay saldhigga ay ka tirsan yihiin amba xorriyadda ay ka tirsan yihiin waa inay kaga tagaan markay fasax gelayaan. Xataa maaha inuu gurigiisa la qabto, guriga qorigiisa iskabadaa wax ka weyn oo qorigiisa inuu gurigiisa la qabto maaha. Bilayska kadaalik waa sidaasoo markay shaqada ka baxayaan dee stoor buu leeyahay saldhiggu la dhigto. Inkastoo bilayskeenu had iyo jeer iska sitaanba way dhaqan ahaan u noqotay. Beri dhaweyto waa kii dabagaleen joogeyno, bilayska waa kii ka soo saaray awaamiir ah iska daa macal qorigo inaanay dirayskii isagoo xidhan aanu qaad qaadan karin oo aanu fadhiisan karin maqaaxi, uu la soo baxo dhar shiib soo xidho, deetana uu iska qaylaato waayo madanihiisa kala qabsado. Hase yeeshee xukuumadda dambe inay ka daahday baad moodaa. Welibana waa saraakiisha ciidankaynu ku cambaaraynaynaa, labada sarkaale ee ciidamada hogaaminaya ayaynu cambaarayn dhakada ka saaraynaa inay ciidamadeenu hub la soo galaan magaalooyinka. Dee midna waa ogtiino, inkastay dadka qaar caaw meelaha maxaafid igu tuhmayaan, wada aniga maxaafid lacagna igama soo gasho, mana shaqeeyo, cidna kama baqdo, runtuun baa laygu ogiyey. Dee anigu had iyo jeer xagga amniga markay tahay iyo dalka gudihiisa iyo qallaasaha ka dhacaya, had iyo jeer niyo dee xaggaa laftigeeda kama kaftamo. Dee wixii ka dhacaya waanan sheega, dee wixii dalnimo iyo dal iyo dowladnimo dee cambaarayn ugu noqonaysana dee ma jeedhin inaynu kor u qaadno, waayo dee caawo kale dee ciidan baa dee laynoo sheegaya, waa sian wardhagoolka ku hayno. Goobtii maanaa istaagin, laakiinse markii aanu warawaraynay gacanta gelinay, dee inaad wax inoo soo baxday dee inay labada saddexdaa ciidani dee iska qayilayeen. Welibana laga sheegay inay furimaha hore ka yimaadeen ee gobollada galbeedka oo dee nabad ilaalin joogeen, deetana ay khamiis qayi lahaayeen. Marka sidaa weeye. Waar markaa bal aan u dhiiboyin, waxaan u dhiibayaa ama dadka la soo dhaweyno. Cabdiraxmaan baan soo dhaweyn. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabiil oo markaa Hargeysa caawa maqarax baa ka dhacay mise waa saad sheegaysa waa askar faramaa ka timay oo iyagii inta murqaabeen qorigii isku qarxiyey?
Bambay la soo galeen, bamba gacmeed F1 baa la yidhi.
Imisaa dhintay Hargeysa dhexdeeda?
Waa dhaawac culus, dhimasho ma jirto.
Dadkii wixii qarxay, qaraxii waxaa ku dhintay, ummad waa ku dhaawacantay.
Haa, askartii qayilaysay.
Dee maya, dowladdu wixii ay ku qantay waa dhaliili karaa. Mucaaradna waa loo leeyahay oo dee xisbiyadii mucaaradku waa joogaan oo Kaah baa jooga oo Kulmiyaa jooga. Laakiin in la argagixisa Somaliland joogtaa, dee qof kale argagixisa Somaliland joogta, dee isaga argagixisa ah. Laakiin
100 jeer baan ku yidhi horta adiga hay daba raacin, topic baa lagaa sheegay, adiga hay raaci 100 jeer oo swaabin.
Muxuu ahaa waxaan dee matagayaa hadlayaa hadalkan anaga na siiyey sheemayo.
Ha dhamaysan.
Magacaaga baan soo qaaday, xayawaan waa xayawaan naga aamu.
Waa dee adna ayda joojiya.
Aniga haycayn hooyadaa lawis ilaa ku dhashana cayn.
Maye, ayda joojiya, ayda joojiya, labadiinima haddii kala iidiga labadiinima waa meel kale isku soo laysa soo yaro uraysan moogta sii dhooriya isku soo Marka
Malay maqlayaa siyaasi Nebilow?
Ku soco siyaasi, maxaa soo kordhay?
Waa ku salaamayaa mar kale inaadarow. Intaa aan kaa maqanahay war baan ku maqana, telefoonno kale ay furan, Ilaahay kaga sarreeyo. Waxaan maqlayaa iminka inaan soo koray oo leh dadka Somaliland le waa la qarxiyey, waa dad iyagu qarxinaya. Annagu ma qarxinayna ee dalkaba ma joogna, Ilaahay dalka iyaga balaayaha ka hayo. Dadka kale qaraxyadu ku socdeen ee Soomaaliyeedna habeen raalli kama noqonin, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa halkaa aan kaga tago, waxaanu nahay dad marnaba dhiig la daadiyo kasoo horjeeda, xaaraam madnuucka ah. Waayo waa khalad. Waxyaabahaasoo kale in aad ku faraxdo ama aad dhiiri geliso ama taageertaana waa xaaraan weeye, waa madnuuc weeye, waa khalad. Oo aad walaalkaa balaayo la jeclaato iyo in dhiig laga sii daayo aad la jeclaato, aduu kugu imanayaa iyo ubadkaaga, waa khalad weeye. Dadka Ilaahay inay nabad ku wada noolaadaan oo dhan oo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynayo geeska Afrikaba. Inagu ma balaayaanu la rabna dalkeennaa jira ama dhulka Soomaaliya? Iska daa Hargeysa, dhulka Soomaaliyeed iyo Muqdisho aanaan la rabin. Muqdisho iska daaya, Ardasooba anigu lama rabo in dadka lagu laayo, ma rabo. Ardasooba soo Etoobiya caasimadeeda maaha, iyo Kenya iyo caasimadda Nairobi iyo ma rabo in bini'aadanka ku nool gaalo iyo islaam in wax la yeelo ma ogoli. Dhaqanadaydii aniga taargetkaygu marka horeba waa kaa. Waayo waa bini'aadan, Ilaahay baa abuurtay dadka, maxaad u waxyeelaynaysa dadka balaayada ula jeceshay? Cidnaba balaayo lama jecelin, taasi wataa. Iskabadaa muslina, gaalaanaan bele la rabin. Dadka qaar baa dhahday Ilaahow gaala jebi, muxuu jebinayaa? Annagaa la nool oo dad dahabaa nuu tagnay, maxaa loo jebinayaa? Adu habaari ma lacag baad ku leedahay? Ilaahay baa abuurtay, saad u abuurtay u abuurtay. Ilaahay markuu abuuranayay kamaad fiicnayn, isagaa abuurtay, sameeyey, arsaaqaya, dunidan keenay. Ilaahow gaala jebi, miyuu ku dhegaysanaya? Isagaa abuurabe oo markay isdhalayaan ka dambeeye. Iskabadaa muslin iyo Hargeyso dalkeeniya iyo dhulkeeniya gaalo ayaanaan weligay ma odhan ilow gaalo jebi, wallahi inaanan weligay odhanayna. Maxaanu odhan waayey? Dee Ilaahay isagaaba abuuroo keenay. Waxay allow jebi, see u jebi? Isagaaba keenay. Ma qofka ma cid ma alle kalaa jiroo keenay iyaga? Allahan aad u dacwoonaysa iya ka keenay maxay kala yihiin? Sidaad kii keenay uga dacweynaysaa wixii uu keenay? Eeg markaa, eeg markaa in adeer anigu iskabadaa muslina, gaalo weligay ma jebin, mana odhan allow jebi, raallina kama ihi dunida Ilaahay oo dhan. Taa halkaa aan kaga soo aan soo noqday, yaanan talax tegin.
Waay
Maxay yihiin waxaynu daba joogno?
Way sheegayaan madaxweynuhu miyuu baxay horta? Dee anigu bisad baan daawanayna.
Walaale, walaale, madaxweynihii ninkii aynu berigii dhaweyd garbaa haynay ee odayana Ciro ee aynu keennay ee aynu daba joognay ee aynu daaqadaa uga laalaadno ee aynu fashilkiisa indhaa ku haynay ee wixii aynu u dhiibnayba garan waayey ee adeeree iska yimi dhowaan waa saddex safarkii 16aad buu baxa dhowaa hadda Kenya u baxa. Isagoo baxayoo la hadal hayn lahaayoo la raadin lahaa ayaa gabdha soo hadleen Subeera wala oo malaha Ilaahay dadkii dadku Ilaahay wax siiyee ayaa soo hadlay. Waxay idhaaheen bisad qurbaha ka timi oo sharci sidata, waana runtooda.
Dalalkan qurbaha bisadda, eyga, xayawaan kale, midaynaan aqoon, mid kaloo afdheer, mid kaloo indhacadoo ku eegayo uun, wuxuba sharciyey leeyihiin. Wax bilaa sharcigi ma jiraan. Hilib bay leeyihiin iyo alaab halkaa taalla ayay leeyihiin oo bisha qaataanoo halkaa loo dhigaa. Marka hablahaasuunbaa yidhi bisad baa naga luntay. Anigu bisadaa dhinac kalean iska tago, waxaan bisadu maciraa maciraa lumay. Madaxweynihii baa baafin ku bilaabay, bisadiiba ma eegin. Waxaan waareedhe ma adeerayshi madaxweynaha isaa u maagayeen, maxaa khaldan?
Dadka qaar baa leeyihiin adaa ku haysta garaado afkaagaan tuqso ku noqday.
Haye.
Bisadiba maa luminaya sheekada
Ilaahay wuu og yahay ninka la raadinaya waa isaga baan anigu u malaynaya. Anigu isagiiba markiiba waxaa idhi waa bisadii, waa anti bisad. Hawaa ninkii odayga ahaabaa maantana lumi lumi jiray. Sheeko berrina shimbir baa naga luntay odhanaya. Adeerow, markaa bisadii unbaa lagu wada mashquulo, odaygii dhukusaayey adeeraba waa laylow. Mar dambaa la isweydiilay, wareedha bisadu ma odaygiiba? Horta odaygii xaggee ku dambeeyey? Wallaahi waa kii duulay, makiiniyuu u duulay mise Etoobiya? Mooji. Waa madaxweynaha Somaliland markuu duulo, wallaahi bilaahi tollaahi indhaha lagu han jiray. Muuse Biixi, Siilaanyo, Riyaale, dib u eg. Hal maanta madaxweynihii baa duulay oo dalhebel u duulay, arrin dhulgariiray ahaan jirtay. Ninkan odayga ahi waxaad moodaa wax alla waxaan ku sheega maaqan. Gaadhiga muuska Burco ka dhaqaaqa ee muuska doonay ee Shabeellada Hoose u doonay baa ka saa ayaad warma gaadhi muus qaadayba. Maxaa khaldan? Madaxweynahan dhan ee juuqya jaaqalada ee dhegabeelka ahi waa maxay? Madaxweynenimadii Somaliland xitaa odaygu sharaftii buu ka qaaday. Maalintii dhaweyd bisadaasunbaa laysla dhex wareeg. Bisadu ma isagiiba, ma bisad saxaba, lama yaqaan. Bisadun bayna qabsatay. Maalintii afraad malaa isagii lama hayn raq iyo ruux. Maantaanu baafinayno, dabeedna mar dambe kiliib yar laygu yiri waa soo duuba oo meelaha saxaafadda markii la arkay inaanu aada u baafinayno. Markaa in adeerow, qodobkii horaan ku jiray inankii aad rogtay ee lahaa dadkan iyagaa qaraxa qarxinaya waddanka. Qodobkaynu daba joognay inagu wuxuu ahaa qodobkaynu daba joognay waxaa waddanka ka taagan. Nabiilow, waxaanan kuu sheegaya hadda ilaa madaxtooyadii eeriyadeedii waddankii kala bar baa Hargeysa la xidha. Caqligaagu ma ku siinaya kaasaa laba askari oo bambaas ku qarxiye? Saad u fikiraysa adigu mid caqli lahayn. Qarax saxa oo weliba qayb ahaan fashilmay oo kooban oo Ilaahay inoo sakhiray baa dhacay. Waxaa iminka arladaasoo dhan loo xidhay. Hadda ma ku lahaa kuwo waaweyn baan ka baqaya, kuwo waaweyn baan ka baqayaa baan hadda ku lahaa. Kani waa saleelo, Ilaahay inta ku wax ku noqotay ha u boogadho, laakiin waxaan ka baqaya.
Waridhib waa tegayaa, laba kelmadood baan sii odhanayaa.
Soo dhawo walaal Jiilaal, soo dhawo walaal, soo dhawo walaal. Waxaa laga baqayaa arladaa loo xidhay kuwo waaweyn. Ilaaha weyne waaxidkii ha inaga hayo. Waa dalkeennii, waa caasimadeennii, cira ma laha, dhammaanteen baa leh. Berri buu tegayaa, shalay baynu keennay. Haddaynu dalkaba ciro daraaddii baynu u gubaynaa, mucaarad baynu dee. Hadda xaggaad xukumi, samadaad xukumi, taasi caqligal maaha, wax suuragalana maaha. Waxaynu ku haysanaa ciro waa maxay? Waa amnigii waddanka oo dhammaantii ka koone ka koone caawa caasimadii laysla marayo oo fashilku saa u rasiisayey. Maxay ku dhacday baanu leenahay? Waxani maxay ku dhacaysaa? Waxa weeye waddankii oo isku fura noqday, wadda halaq noqday, wadda halaq cidnaba laga celin waayey. Waxa uu soo deynaya garoonka Hargeysa ka soo degaya, hareeraha ka soo gelaya, fulinayadii. Marka waddanka yaa ku maqan? Waxaynu ku haysanaa waa waxa. Laakiin macnuhu maaha inaynu dhibaato dhacday taageerayno. No, ma taageerayno, waa dalka yagiidii. Dadka yaga mucaaradka wakaanu berri maamulkaanu soo wadna keenayno. Kaasina hadduu ku fashilmo kaba kulul baanu ilinaynaa. Waxaan leenahay maxaad noogu maqantay, nooga shaqaynaysa? Bax deg, waa inaga roga baanu leenahay. Ka dambena macnaha iyagu annaga maaha inaanu cid iska jecel lahay ama cid ku dakranahay. Fashilkuun baanu daba taagannahay, kii shaqeeyana waanu ku ammaanaynaa. Waa ka baxay inaade.
Waay, aan ka bilaabo Cabdilaahi.
Hadda adaa yidhi wadanka dee waxa weeyaan waxaa yidhi waan tegaya anigu.
Shaashadana garaaca intii Shaashada garaaca intii looga
Cabdilaahiyadu way badan yihiin, Nabiilow, way tiltilmaan.
Waa ka sare.
Pageka soo follow gareeya, repost taabta, qolka soo hagaajiya.
Haa walaal, anaa laa mi hal daqiiqa ku soconaya baran waa iska digayaaba. Haa, wadankii horta qarax baa ka dhacay Hargeysa, sida la wada ogyahay, la xaqiijinayo. Annagu maanu maqal, dhegteedu may maqal, indhaayaguna may arag askari baamba qaata oo isla dhex taaga ummad shacaba oo dabeedna ku dhex qarax xaqiiqa shaadh loo gelinayo. Runtaanu sheegaynaayo waxa weeyaan qarax la asturayo oo la leeyahay shacab. Garaadku wax walba wuu ogyahay. Waxa weeyaan dalkuna siduu sheegay waxa weeyaan fashil. Maanta federaal baan nahay Soomaaliyeed, waa ogtihiin sida dee macnaha xidigihii geeska, dadkii koreen macnaha firfircoonaa, dadkii caanka ahaa, dadkii dowladda ku faraxsanaan jiray Somaliland, dadkii dalku shalay markii madaxweynayaashii hore haysteen waa kala go'nayo, Soomaaliya waa ka go'nayno, dad baynu hayn dee dalkoodii dadkooda isku kalsoon oo isku mid oo wanaagsan oo qurux badan oo is ilaashado, is ixtiraama. Maanta laakiinse anigu waxaan u arkay Hargeysa iyo Xamar inay isku mid yihiin sawa sawa. Maanta waxaanu ognahay waxyaabaha faraha badan ee kusoo xeroonaya Hargeysa, ee kusoo daldalmaya, ee kaga soo socda jiidaha koonfurta iyo jiidaha galbeedkaba. Timahan way ka badan yihiin inta qarax qarsoon ee aasan ee aan qarxin ee weli dhex yaalla Hargeysa. Timaha waa ka badan yihiin. Waa ogtihiin fashiladii, waxyaabihii hore, daliilkii qarsoonaa ee foosha xumaa ee Hargeysa ka dhacayay, kuwii habeenka madow Hargeysa lagu dhex dilayay meel loo raacaan lahayn, kuwii gaariga lalahaa waa ku dhex dhinteen ee leesarada lagu dilayay. Inta waxaani waa tijaabo. Askari qaran wax la yidhahdaa ma jiro oo bambasitay oo ummad qarxiyay. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa dirayskan iyo waxaan
Khamiis qayil bay ahaayeen baa la yidhi, jiidii ka yimaadeen.
Maya, maya, dirayskii waa la wada tashay, waa sheeko maldahan. Waxani maaha Nabiilow sidaad moodeyso. Dirayskan rag waa iska soo qaateen, maalin baa qof baa lagu tijaabinayaa, laba, saddex. Waxaan ma ogtahay system kalaa la dhigayaa aynaan inagu waxba ka fahamsanayn. Anigu hadalka waxaan kusoo gebagabinaya, warnimayo Hargeysa way buuxdaa, wadankuna waa federaal, cadowguna waa fara badan yahay, Booramana waa ogtihiin, Barina waa ogtihiin. Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland isbadbaadiya inta ay isbadbaadin kartaan. Haddii aad ciro sidan kusii wadaysaana dee kusii jooga, waynu eegi wuxuu ku dambeeya dalku. Dee haddii aa isdabaqabataynaysaan dee aa nabadiin iyo xasiloonidiin iyo sidii ahaan jirteen iyo wanaag iyo xubbigii aa isku qaban hore isugu qabteenna aad dee badbaadsanaysaanna, dee ninkan iska tuura. Anigu waan ka baxay arrinkan niyow, laakiinse waxaan xaqiijinayaa waddanku inuu daf yahay, amni aanu jirin, dhibaatadu ay fara badan tahay, meel wal gobol waliba buuxo, Boorama buuxo, Hargeysa buuxdo, bari amni aanu jirin, wadanka uu khalalaasan yahay, aanay kasii dari doonto biritona wax kale la arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal ku socdaa idinku.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waan idiin
Kolley aniga
Waxaa ku xiga Awil, Awil, Awil baa ku xiga.
Hadalka
Kuwaa ku xiga inaad
Awil baa ku xiga, saa u kala sarreysaan u qaato.
Ay Cabdillaahi, waan kaa horreeya inaad kelmad baan oraya soo.
Inaadeer waan sii seexanayaa, maadiida inaad hor hadlaya.
Haye, haye, ku soco.
Waa inaadeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, horta in xaqiiqda la sheegaaba wanaagsan. Anigu nin haddii Alla ka dhigo reerkan madaxweyne uu yahay Garxajis la yidhaahda baanahay. Xukuumadda maanta joogta taladii dalka way la dhacdhacaysaa xaqiiq marka la eego. Laba qodob reerkaygaan odhanaya, laba qodobna waxaan odhanayaa reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland dowladda ay la dhistay, Ciro la dhistay, haddaa la ka dhigo la ololeeyey. Waxaan ka horeynaya reerkayga. War haddii aanu Garxajis nahay, xukuumad baanu taagnay, haddaa la ka dhigo buur iyo banaanba waanu gallay, waanu faydanay, dhaqaalahaygii baanu gelinay, waanu u godobownay. Xukuumaddii aanu dhisnay waxalaaliya waxaanu ku haynaa ma jirto. Waxa weeyaan waa ka warhaysaanoo albaabkaa naloo taagan yahay, albaabka ruux hagaaji haddaan aan nidhaanaan la maqli maayo. Siyaasiyiintiyadii iyo madaxdayadii iyo raggii meesha geeyey way ka fara baxeen. Madaxweyne steerinkiisa ma hayno anagu, meel allaale iyo meel laga darawalinayo yaab iyo ama kaagunbaa anagana haya. Waxaan leeyahay reerkayga dib aan iskugu noqono, iskugu tashanno. Waxa weeyaan wixii magaca inaga dilaya, ee sumcadda inaga dilaya, ee siyaasadda inaga dilaya in la iskaga arrimiyaaba wanaagsan. Waxa weeyaan
Meesha ma reer baa haysta mise xukuumad?
Dee waxa weeyaan haddii Maanta uu dhiiqayna geliyo maca magaceenna reernimo ay saameynaysaa la odhanaya. Barberi bay noo keeneen mid oo dabeetana dee wayna saameynaysaa nabiibow. Ta inaan iskaga arriminaynaan inaynu dhan ka nahay ama ka soo horjeedno ummadda aynaan tusin, aynu sacabka u tunno dowladdu iyadoo sii dhacaysa. Haddayn sacabka u tunno inana ciraa wata, ciraa wada sidan weeyaan. De waxa weeyaan dadka nala midkee nala dareenkii way arkayaan inaynu la dareennahay. Marka waxaynu tusaynaa dadka inaynu inagu
Inagu miynaan shicibka Somaliland ka mid ahayn inaan dibadda taagtaagnayn?
Inaynu dabadda ka taaganay, mucaaridnimadeena muujino, aynu waxaanu xaq u leenay muujino ayaan anigu leeyahay, iyo inaan laynagu qataarin kursi baa fuusheen. Dowladda waxaynu xaq ugu leenay aynu ka doonano, aynu kula hadalno, aynu kula dagaalanno, aynu ku mucaaradno. Taasaan leeyahay. Talabaad, rag badan oo hadlayay baan arkayey. Horta nimanyow, dalka dhaqaale la'aan baa ka taagan, sifir sifir. Waxa weeyaan gacmaha laysku laabtay. Xaqiiq marka laga hadlayo, dhaqaalii dalka dhulku galay, magaalooyinkii baad aragtaa, baadiyihii baad aragtaa. Waxa weeyaan wax kala soconayaaba ma jiraan. Taasna waxaa leeyahay guntiga laga kaco. Waxa weeyaan xukuumadda ayaan waxba laga sugin, waynu aragnaa itaalkeeda. Taasna taasaan leeyahay. Talabaadna waxaa leeyahay amnigii dalka. Dalku niyow wuxuu ahaa dal aynaan Soomaaliya isku furayn, aynu kala xidhanay. Waxa weeyaan markaynu albaabadeena xidhannay, waxayna soo gelayaa ma jiraan. Caawa waxaa inoo muuqday in amnigeenu dayacan yahay oo wax si kasta lagu soo gelayo oo shaar askareed lasoo qaadanayo oo hadaa laka dhigo Hargeysa dhexdeedii baaba bombooyin ka dhaceen caawa. Waxa lama aragoo lama maqal weeye.
Yaa hadday kiisku noqdaan
Hargeysa dhexdeedii baan bombooyin ka dhaceen dee.
Haddii kiisku noqdo kii amniga loo diray laftigiisu, Cabdilaahow, kii amniga loo diray haddii uu qaldamo uu la soo galo hubkii uu ku ilaalinayey qaranka iyo dalka uu la soo galo gudihii iyo isagoo qaadiraysan intuu marqaamo isku qarxiyo, ma qarax baa soo galay mise kii amniga loo diray baa isaga laftigiisii dee amnigii markaasa khalkhal
Waa tijaabooyin. Dee waxaa loo diray madax Waa khalad weeyaan, waa amni darro. Waxa weeyaan madaxweynaha inaga dalka inooga mas-uula. Waxa weeyaan ciduu diranayo, ama askari ahaado ama wasiir arrimeed gudaha ahaado ama mid military ahaadee, isagaa mas-uulka ah, isagaa loo igmaday. Waxa weeyaan in uu meel kaga soo raraya amniga Somaliland oo sidii madaxweynayaashii hore uga soo dhalaaleen uga soo dhalaalo. Taana taasaan leeyahay. Talabaadaan ilmaadeeradii odhanayo, ilmaadeerayaal, waxa weeye waadna aragtaan, haddii Alla ka dhigo xukuumadda waad nala dhisteen, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan horta madaxweynayaashiin markay kursiga fuulaan, waan waxaan is leeyahay waxbaa ugu aasan meesha. Horta caadi ma noqdaan, way waashaan. Waxaa kasoo bilaabaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan leeyahay waxaa kasoo bilaabaya waxa ina Cigaal baa kasoo bilaabaya, waa tii cagaa laga helay. Siilaanyaa ku xigo, Siilaanyana waa tii dee ay weydeen in la qalbaduba duntay. Muusena muu caadi ahayn baan filayaa, waa tii xabad un loo dhiibay, bowda un barigan iyo meeshan kaga saare ee haddaa laka dhiga dhowda ka saare. Cirana imika wuu ka dhigis. Anigu waxaan isleeyahay dalka waa sawirkiisa unbaa dee meesha muuqdee, beri horu ayuu faataxaystay soo maydu garan. Waxaan leeyahay war qolada haddaa laka dhigo ilmaadeeradii, waxaan leeyahay war shanta amaanu waalaano amaanu mayr qabna, horta shanta sano waan dhamaysanaynaa, maqaar saarna aanu dhiganay shantayadaa marka horta waan dhamaysanaynaa, nalagala ridi maayo, nalana taataaban maayo, haddaa laka dhigo waan dhamaysanaynaa. Laakiin waxaanu haddaanu reerka nahay, xukuumad xumada iyo go'aan jilicsanaanta iyo haddaa laka dhigo wixii Somaliland lidi ku ah kulama soconno, idinkala mid baanu nahay, waa idinkula mucaaradaynaa, waanu kaga hor imanaynaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya badi maayo ilmaada riyaale, wixii khaldama annagu dhaliisha uu leeyahay waanu sheegaynaa, difaaci mayno, Odhan mayno nin idinkaabaa saaran. Waxaan ku soo gabagabaynayaa war wixii mucaaradada ee waxa weeyaan dowlad baynu dee inagu dalka u samaysanay wax kor u qaada. War wixii xumaana waynu ee jilicsanaana ee amni daraa ee dhaqaale la'aana waxa weeyaan kow baanu ka nahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, waxaan u dhiibayaa salaamullaahi calaykum intiina hoosta joogtay, intiina dusha joogtay. Waaba shaashadan inoo garaaca intii hoosta joogtay. Riboostii taabta qolkana sheergareeyay. Waayo, waxaan u dhiibayaa ninkay ugu qorantay Khaalid. Khaalid.
Ciidda
Khaalid, soo dhow.
Laga boobay.
Shaashada dabka saaray intiina hoosta joogtay siida.
Nabiilow, kelmadda iida
Nabiilow, horta waan islaamay dhammaantiinba, inta hoosta inaga daawanaysa iyo inta korka saaranba, dhammaantiin horta waan salaamay.
Nabiilow, in badan baan saaraa qolka.
Wali horta Horta caawa dooda waan daawanayay, waan idaa si wacan idii arkay, si wacan idii daawanayay. Laba qodob ma doonaya inaan si wacan uga hadlo.
Adar maad iidaysa kelmadda kaa horreeya.
Labadaa qodobna waa hadda wixii jiroon bay taabanayaan. Horta qodob waa qodob amniga ah. Horta hamba ha u dhaco, maxay ahaydey, ha la dhaho waa bamba qaraxday, amba sida kaleba ha loo dhigay. Horta waxay halkaasi muujinaysaa
Iyo hadduu earphone kugu jiro moolka ka yara saar earphone.
Waay in yar, waay haddaba in yar aan ka yar saaro, in yar isugu waaye.
Waay waay.
Nabiilow.
Iyo shaashada inoo garaaco sheergareeya intiina hoosta joogtay.
Nabiilow, hadalka Hadalka.
Iyo salaamullaahi calaykum. Arrintana dee waynu rogrogaynaa xukuumadda canaanteeda waan saaraynaa oo kala gaban mayno.
Cabdilaahi
Intee dalkeennana wixii wax u dhimaya dee innaga laftigeennu dee in laynagu soo dhiiradaabaa bay noqonaysaayo, dee dhiirashaabaa imanaysaa intaa haddaynu dee ku sii daawanno. Xukuumaddana waa ku canaananayna tanoo kale. Marka iminka qaarkood arkaan, qaar baabay nagu soo dhiiranaya. Marka innaga laftigeennu dee waynaynu xukuumaddana fadhiga ka kacan idhahnaa. Askartaasina haddii ay askar qaran ahaayeen, waa in laga soo saaraa go'aan cad ciidanku ka soo saaro. Waa inuu ma garanaysaa arrin ma garanaysaa inaanay ciidanku la soo geli karin magaalooyinka hubka, kii lagu qabtana la xidhayo. Waa in laga soo saara go'aan adag sidii horeba looga soo saaray labadii sarkaal ee ka horreeyey labadan haysta, hadday ahaayeen Nuux Taani iyo ninkii la odhan jiray Dabagale. Meel adag bay ka istaageen oo hubka magaalooyinka lama soo geli jirin, waa tii lama noocay. Marka arrintii yaa la soo celiyey. Waaba ku soco Khaalido haddaad joogto, shaashadana garaaca.
Nabiilow, horta salaamu calaykum, golaha waan salaamayaa.
Khaalido, ma joogtaa?
Iidda Nabiilow, ma lay maqlayaa?
Annagaa joognay kaaga.
Waa maqan yahay. Waa Kuu soo noqday yar yar waayo arag baan bal u dhiibaya.
Mayaan lay maqlay?
Waa waay arag soo dhow.
Nabiilow, garaadkan waa salaamaya, dhammaan madashana waa wada salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Waan kaa qaaday walaal, waayo aragow, soo dhawo walaalo.
Aad baad u mahadsanta garaad, aad iyo aad. Waxa weeye garaadka ummadda jooga. Niyo horta de waad arkayseen caawa waxa weeye buuqa iyo sawaxanka iyo waxa weeye waxa de waxa weeye qaylo dhacday. Waxay ku tusaysaa wadankii horta inuusan waxa la weeye cid allaale iyo cid maamusha iyo waxa weeye wax kala dambayna iyo waxa weeye wax nidaama oo meeshii ka socda oo maanta aynu ummadda waxa weeye u sheegi karnaa aanay jirin. Shacabka reer Somalilandna shaki badan ayay niyo horta qabaan. Waxa weeye ilaa iyo maalintii waxa weeye xukuumaddan waxa weeye iska hagaasada waxa weeye la doortay. Niyo horta wallaahi bilaahi tallaahi, wadanka horta dhowr madax wuxuu leeyahay, dhowr madaxtooye. Waxaa iigu la yaab badan hadda Xirsi baa madaxtooye haysta, wuxuu ku leeyahay waan la xisaabtamaya. Oo walaal, adiga shaqada ayaa kuu dirsaday Xirsow madaxtooyada aad furatay ee aad leedahay cid baan kula xisaabtamaya, awoodda iyo mandatekan xaggee walaal ka keentay? Horta waa su'aal taagan. Marka war shacabkii waxay wajahayaan cid allaale iyo cid maamusha oo wadankii xukunta oo waxa weeye meel uu ka socdo iyo meel ay ka socoto la garan layahay. Horta yaa la maamula? Marka ha la yaabina askar baa waxa weeye. Horta sheekadan anigu waxaan u fahmay waxa weeye waxaan u fahmay yool habaabin.
Waana dee dadku waxa weeye markay wareeraan waxa weeye iyagoo waxa weeye waxba aqoon iyo maamul iyo dowladnimo iyo nidaam aqoonin, waxa weeye dee ummad dowlad shaqaynaysa oo waxa weeye guuxaysa loo dhiibo, ay waxa weeye la ambadaan ee ay cidlaa iyo wada dhuxuleed la qaadaan, waxa weeye waxyaabo badan baa dhacaya. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan waxa weeye xasaasiyad badan iyo mucaaradad badan oo waxa weeye waddanka ka jirta oo waxa weeye dadku kacsan yihiin oo waxa weeye cid allaaliya cid maamusho aanay garanayn ayaa horta lagu qaranaya. Anigu saan fahmay, askar baa bambooyin qarxisay iyo gudhuu gadhaa iyo waxaas ma jiraan. Waa arrin lasoo abaabulay. Kooxda meesha qabsatay ee maafiyada ayna waxa weeye waxay ku socdaan meel xun oo waxa weeye halaag badan bay ummadda ku wadaan. Waxaanay u eg tahay in shacabka waxa weeye lagu khalkhal gelinayo nabadgelyadoodii iyo waddankoodii amniga ahaa ee quruxda badnaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika oo dhan waxa weeye ay kusoo hiran jireen caasimadii waxa weeye nabadda ee Hargeysa. Maanta in waxa weeye afarta beenijaha iyo waxa weeye warbaahinta adduunka oo dhan ay qorayso qaraxyo ka dhacay waa nasiib xumo, waana nasiib darro, waxayna ceeb iyo foolxumo ku tahay oo waxa weeye ay waxa weeye taariikhda meel ugu qormi doontaa. Waxa weeye odaygii aynu waxa weeye islahayn, aynu dhowr iyo tobanka sannadood waxa weeye lahayn waa markaygii hana loo dhiibo kursigaanu caashiqnayna saara, waxa weeye ilmaada reyaalow tallaayey, waxa weeye nasabadda bedelo, marba meel u carar, marba waxa weeye nasabad gal, marba waxa weeye G21 dhex fadhiisay iyo Nairobi iyo Kenya. Maantana uu dhex fadhiyo Nairobi iyo Kenya iyo G21 uu dhex fadhiyo, maantana iyagii uu dhex fadhiyaa. Waad ogeedeen wadankii ictisaam baa lagu soo daayey. Waxaad ogeedeen 1.8 kii uu lahaa Kenyanu ka ururinay, waxa weeye Laascaanood baanu xoreynay oo jihaad baanu galay baa maanta waxa weeye hodheel maamuus degan oo waxa weeye ummadii reer Somaliland ee waxa weeye qadiyadda iyo waxa weeye qarannimadu qanjaa joogtay maanta waxa weeye kaga xurmo badan oo kaga sharaf badan oo kaga karaamo badan oo waxa weeye laga jecel yahay maanta waxa weeye kuwii waxa weeye u naafoobay ee u dhintay ee u dhaawacmay waxa weeye maanta sariiraha saaran waxa weeye kaadida waxa weeye lagaga qaado, waxa weeye baaldiyada lagaga qaado. Maanta waxaa ka qiimo badan odaygii 1.8 milyan baan bixiye lahaa ee Laascaanood xoreynteedii. Kaasaa maanta Hargeysa iyo waxa weeye maanta aniga iyo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ba kaasaa kaga qiimo badan. Marka waxa weeye horta niyo waxay u muuqataa un ummadda meel kalaa loo wadaa. Shacabka waxaa la doonayaa in wadaniyadda la nacsiyo, in dowladnimada la nacsiyo, in waxa weeye dabeetana marka waxa weeye ay soo istaagaan waxa weeye meel baas oo waxa weeye aysan ka soo noqon doonin oo cid ka soo celin doontana aysan jirin, in waxa weeye gunta loo dhigo. Waana loogu talagalay kooxda meesha joogtaana ka shaqaynaysa. Qof kasta oo caqli leh oo aragti dheer leh oo waxa weeye
Aan su-aal ku weydiiye, adaa ku haystay, haddii kuwii amniga loo diray sida laynoo sheegay in wadhawalka ku hayno qaarkood haddii ay hub la soo galeen magaalada oon beri dhaweytaba aniga laftigaygu dee aanu aragnay askari iyo qori cabaysan sita aan ogeyn isagoo meherad il yartu isqabato ugu yaraan 100 qof dhex taagan yihiin, way kala ganacsanayaan dhex taagan isaga laftigiisu inay ka qaraxday isagii ku qaraxday lugta kaga dhacdayba. Haddaba qoriguu sitay aduu askari isku qarxiyay maaragtay oo ay bam deetana waxaan ku isagii baa ku dhacday. Marka askarta laftigeedu dee qaar baa qaadiraysan ma seexdaan oo waxaan kuwa soo jeedaan oo kuwa jiidaha jooga. Askartii laftigeedii in sharciga dee la mariyo oo askarigii hub la soo galo la qabto dowladdu qabato, taaba ku canaananayna. Taa laftigeeda miyaan ahayn la hirgeliyo oo laga shaqaysiiyo? Askariga haddii uu la soo galo magaalada dhexdeedii hub, dee isaga laftigiisa waa ku soo arrintaa.
Niwilow, horta waa ku fahmay. Horta niwilow, askartu dee waxa weeye waa amar qaatayaal. Waxa la yidhaha discipline bay askartu ku shaqeeyaan. Askartu wax cirka ka soo dhacay maaha, wax waxa weeye si iyagu is xukumaa ama waxa weeye awood u leh waxa weeye inay waxay doonaan la sameeya maaha. Askariga waa la maamulaa, waa amar qaate, waxa weeye discipline baa lasoo baraa, waxa weeye akhlaaqiyad iyo tababar iyo waxa weeye
Waa kuwii la qarameeyey baa laygu berigii dhaweyto oo ku soo waana dhalinyaro.
Ha, waxay ku tusaysaa maamul xumada jirta. Waxay tahay ciidankii haddii kuwa la qarameeye ay noqoto iyo haddii kuwa waxa weye sida kale waxa weeye awoodda kale lagu darsaday dowladda waxa weye qayb ka noqday, ama buuraha ka soo degaan ama waxa weeye Xamar ha laga keensado oo dee in ciro uu ku lamaanaa meeshii aynu dee banaanka yaacaynay, aynu buuraha fuulaynay, waxa weeye ciidamada lagu dhex daray, haddii aan discipline iyo tababaro fiican Iyo kuliyado iyo waxa weeye inuu qoriga uu sitaa uu yahay dilaa, isagana dili karaa, naf kalena dili karaa uu yahay. Hadduusan askariga aan la barin, dee waxa dhacaysa inuu bambooyin iyo waxa weeye iyo booshash iyo waxa weeye waxyaaba aan bulshada iyo waxa weeye caasimadaha wadanka iyo waxa weeye maanta Hargeyso kale askar baa booshash sidata iyo bambooyin sidataa. Mish macquul, caqliyadee bay ku shaqaysaa? Ma dhici karto, adduunka kama dhacdo in waxa weeye caasimadaha iyo waxa weeye.